Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah: NATO miyay u dhammaatay? Su-aashan waxay ka dhalatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaaday ee la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba xog xasaasi ah oo arrimahan laga qoray ayaan idiin haynaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa heshiiska militari iyo iskaashi ee dhex maray Turkiga iyo Indonesia muxuu ka macno yahay, maxaase laga xusi karaa qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey? Qodobadan xiisaha leh ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Turkiga iyo Indonesia heshiiska ballaaran ay gaareen, ee inoogu bilow sheekadan ku aadan NATO miyay u dhammaatay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay maalintii Arbacadii, kadib markii uu taleefon dheer kula hadlayey dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, in uu ku dhaqaaqi doono wadaxaajood nabadeed ee dhex mara Ruushka iyo Ukraine. In yar kadib markay arrintaasi dhacday, madaxweynaha Ukraine Zelenski uu wargeliyey Trump ayaa isna xaqiijiyey inuu taageersan yahay wadahadallada. Wargeyska Lotan ayaa warbixin dheer ka qoray arrintan oo dib loogu eegayo warbaahinta caalamka sida ay mowduucan oola tacaamulayso. Waxaana muuqata in madaxweyne Trump markii uu ku dhawaaqay heshiiskaasi in dad badan ay kaararkooda isku qasmeen, kadib markii 3 sannadood oo dagaal ah Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey, sida lagu sheegay mid ka mid ah cinwaanada Le Parisien. Donald Trump ayaa wadahadallo la yeeshay Vladimir Putin, waxaana moodaa baa layidhi in waddanka Ukraine cadaadis badan uu saaran yahay. Bishii February 12-keeda ayaa waxay noqon doontaa maalin dhib badan oo ku xusan taariikhda dalka Ukraine, waxaana muuqanaysa in ay soo bixi doonto xaqiiqo aanan indhaha laga qabsan karin, sida BBC da ay baahisay. Waxaan isu diyaarinaynaa baa layidhi iskaashi Maraykanka inaan kala yeelano tallaabooyinka xiga ee lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, si loo xaqiiqsado in nabad wax ku oola ay meel marto. Taana waxaa sidaa sheegay madaxweyne Trump.
Waa gartay Maxamed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Ukraine ay aada u caraysan tahay. Maxaa laga sheegay sababta u xanaaqsan tahay Ukraine?
Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacaya ayaa waxay xaqiijinayaan in uu jiro jahawareer fara badan marka la fiiriyo codka iyo macluumaadka la baahiyey. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxau ahaa nin aad u taageera siyaasaddii Ukraine, sida lagu sheegay mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Hase ahaatee, waxaa intaasi lagu daray baaqan kasoo yeeray madaxweyne Trump ayaa laga yaabaa in uu walbahaar ku keenayo waddanka Ukraine, sababtoo ah madaxweynihii hore Joe Biden ayaa mar kasta iskaashi kala yeelan jiray hogaamiyaasha Ukraine ka hor intuunan saraakiisha Ruushka xiriir la yeelan. Taasna waxay ahayd tallaabada koowaad uu sameeyo. Laakiin sida wargeyska la yidhaahdo New York Times uu qorayo, in la casumo madaxweyne Trump oo uu casumo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa tallaabo weyna, waxayna tilmaamaysaa in reer galbeedka ay dadaalkoodii ay rabeen inay ku go'doomiyaan siyaasad ahaan waddanka Ruushka kadib markii uu xoog u qabsaday Ukraine inaysan shaqaynin. Waxayna tilmaamaysaa in horumarka hadda la sameynayo uu yahay midaan hore loo arag marka la fiiriyo xiriirka cusub ee dib usoo noqonaya ee Maraykanka iyo Ruushka udhexeeya, sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa dalka Ukraine oo la yirahdo Kiev Post. Madaxweyne Trump Ayaa waxa uu isticmaalayaa waxa uu u arko xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay Madaxweyne Putin si wadaxaajoodka miiska laisugu yimaado. Istaraatiijiyaduna waxa ay tahay in waxyaabihii hore oo dhan, istaraatiijiyada hore o dhan inay guuldareysatay, haddana uu yididiilo muujinayo, sida ayadana lagu baahiyey mid ka mid a wargeysyada Carabta. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu la kulmi doono Madaxweyne Putin, kunana kulmi doono dalka Sacuudi Arabia. Taana waxay tilmaamaysaa Zelenski inuuna qeyb ka noqon doonin doodaha iyo wadaxaajoodyada Ruushka lala yeelanayo. Taa beddelkeedii, arrintan dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxweynihii hore ee Biden mar allaale iyo markii uu rabo inuu wax abaabulo, Ukraine la-aanteed waxba ma abaabuli jirin, wadaxaajoodna ma geli jirin, sida uu xusay wargeyska Maraykanka soo baxa ee The Wall Street Journal.
Waa gartay. Marka aan kusii socono, Maxamed, isla arrimahan, muxuu yahay khadka cas ee jeexeen dalalka Yurub ee ku aadan qorshaha Donald Trump?
Markii uu soo baxay warkan la xiriira in Madaxweyne Biden, Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu la kulmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxda lix dal oo Yurubiyaana oo diblomaasiyadda u qaabilsan iyo Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in Ukraine iyo Yurub ay waajib tahay inay ka qayb qaataan wadaxaajood kasta oo lagu xalinayo colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Hase ahaatee, marka ay Trump la weydiiyey doorka ay Ukraine ka qaadan karto wadaxaajoodyada, waxa uu ka labalabeeyey inuu su-aashaas ka jawaabo. Haddii mas-uuliyadda dagaalka la saaro oo waddanka Ukraine, waxaa laga yaabaa in horumar heshiiskaasi laga gaaro. In yar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay arrintan, wasiirkiisa difaaca Pete Hegseth ayaa asna sharaxaad ka bixiyey, una sheegay mid kamid a wargeysyada Faransiiska soo baxa ee Liberation la yirahdo in Trump uu jeexay khadad cascas marka uu sheegay in aynan suuragal ahayn in sumcadda iyo wejiga Ukraine uu soo noqonayo, u soo noqonayo siduu ahaa wixii ka horreeyey 2014-kii iyo xuduudaday hore u lahaan jirtay oo ay ku jirta Crimea. Waxaana muuqata in ay qayb ka noqoto wadanka wadamada ama xulufada ama gaashaanbuurta NATO-na in aynan ayadaasina ahayn mid caqligal ah. Waxaana muuqata in mustaqbalka Yurub wadamada ku jira ay waajib tahay in ay la wadaagaan macluumaadkan la xiriira gargaarka dadka rayidka iyo militariga waddanka Ukraine. Nin lafagura arrimaha caalamka oo u dhashay waddanka Britain oo la yihahdo Timothy Ash ayaa u sheegay wargeys ka soo baxa waddanka Ukraine ee la yihahdo Kiev Post in Ukraine loo sheegi doono in aynan qeyb ka noqonaynin NATO, isla markaasna in xaaladeeda aynan kusoo noqonaynin ama xuduudadeeda aynan noqon doonin wixii ka horreeyey 2014-kii, taasoo macnaheedu yahay Putin in uu guulo waaweyn oo laba ah soo hooyey isagoo aynan qiimo weyn ugu fadhiisan. Kadib markii 3 sannadood oo dagaal ah Ukraine iyo Ruushka uu dhex mariyey, Ukraine ayaa hadda waxa ay rabtaa in dowladda Maraykanka ka gado macaadiin iyo qaali ah iyo khayraad qaali ah oo 500 oo bilyan oo dollar ku fadhiya, iyada oo Ukraine ay heshay oo keliya 100 bilyan oo dollar oo gargaar xagga militariga ah ilaa iyo hadda. Waxaana muuqata sida uu u qorayo hadalkiisa Timothy Ash in ay arrintaasi muujinayso in Maraykanku waxa uu rabay uu helay.
Waa gartay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordho. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordhow u gudbaynaa, balse qadar xayisiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh Oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa heshiiska militari iyo iskaashi ee dhex maray Turkiga iyo Indonesia. Muxuu ka macno yahay? Maxaase laga xusi karaa, Maxamed?
Turkiga iyo Indonesia ayaa saxiixday heshiis lagu aas-aasayo in ay si wada jira uga shaqeeyaan warshad lagu sameynayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ee waddanka Turkiga, waxaana warshadahaasi laga dhisayaa waddanka Indonesia dhexdiisa. Sida warbaahinta Turkiga lagu sheegay, heshiiskani ayaa shirkadaha waxaa ka qayb galay Turkiga ah oo ay ka mid tahay Baykar iyo shirkadda laga leeyahay Indonesia la yihahdo Republic Corp. Intii uu ku jiray madaxweynaha waddanka Turkiga booqashadii uu ku marayey waddanka Indonesia, Tayyip Erdogan. Heshiiskan ayaa waxaa ku xusan 60 diyaaradood oo nooca Bayraktarka la yiraahdo Bayraktar TB3 oo aan duuliyaha lahayn iyo 9 Bayraktar Akinci, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayadana in loo dhoofin doono ama laga iibin doono waddanka Indonesia. Diyaaradda Bayraktar TB3 ama TB3 waxaa sameeyey shirkadda Baykar, waxayna awood u leedahay inay ka kacdo garoon aad u yar, waxayna samayn kartaa sahan, kormeer, xog ururin, sidoo kalena waxay qaadi kartaa waxyaabaha qarxa iyo hubka casriga ah.
Waa gartay. Sidoo kale haddaan kusii soconno isla heshiiskan, muxuu dhigayaa qodobada 64aad ee labada wadan ku heshiiyeen?
Qodobka 64aad ee heshiiskan labada dhinac dhex maray ee Turkiga, madaxweynihiisa Tayyip Erdogan, iyo madaxweynaha waddanka Indonesia Subianto Prabowo, waxa uu xaqiijiyey in ulajeedka uu yahay in ganacsiga u dhexeeya labada dal markuu sanadku yahay 2026-ka inuu gaaro 10 bilyan oo dollar. Labadan dhinac ayaa isku afgartay inay xoojiyaan iskaashigooda xagga ganacsiga, xagga difaaca, xagga shidaalka, xagga kaabayaasha. Waxaa sidoo kale warbaahinta Turkiga lagu sheegay in hadafka ugu weyn oo la gaaraya ay tahay in ganacsiga xaggiisa horumar weyn laga sameeyo, lana ballaariyo, in la iska kaashado arrimaha dhaqaalaha oo ay noqdaan laba dal oo dhaqaale wadaaga. Labada dhinacba waxay sidoo kale isku afgarteen in la xoojiyo iskaashiga xagga ganacsiga, xagga difaaca iyo xagga shidaalka iyo xagga kaabayaasha. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo loo dabaaldegayo 75 guuraadii ee kasoo wareegatay labadan dal markii ay yeesheen xiriirka diblomaasiyadeed.
Waa gartay. Aan kusii soconno heshiiska iskaashiga difaaca, maxaa laga sheegay arrintan?
Sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Turkiga, labada dal ayaa isku afgartay inay xoojiyaan, inay iska kaashadaan xagga difaaca oo ay ku jirta in la abuuro xafiis uu Turkigu leeyahay, gaar ahaan warshadihiisa xagga hubka soo saara in ay Indonesia ku yeeshaan, in la ballaariyo fursadaha ay isaga kaashanayaan ammaanka xagga jabsiga internetka ka hortegiisa, xog ururinta, la dagaalanka waxa lagu tilmaamay argagixisada, iyo inay kulamo joogta ay yeeshaan oo looga hadlayo arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca oo heer wasiir ah, si loo xaqiiqsado in istiraatiijiyada iskaashiga labada dhinac dhex maraya ee heshiiskan ku xusan siday meelmar ku noqon lahayd. Bayaanka ayaa waxaa kaloo xaqiijiyay inay ka go-an tahay labada dalba inay la dagaalamaan wax allaali iyo wixii dembiye ah oo ay ka mid tahay dembiyada abaabulan, argagixisada, waa sida hadalka loo dhigay, in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya ciidamadooda sirta iyo ciidamadooda booliiska si loo qiimeeyo khatarta xagga ammaanka ah ee jirta.
Waa gartay. Maxaa kale oo ka mid ah heshiiskan?
Heshiiskan sidoo kale waxaa aad loogu nuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga xagga kaabayaasha uu leeyahay iyo xagga mashaariicda xagga shidaalka. Turkiga iyo Indonesia ayaa isku afgartay inay abuuraan Kaabayaal ay u midaysan yihiin oo Turkiga Indonesia ka dhexeeya si loo daraaseeyo fursadaha iskaashi ee dhinacyada kala duwan ee labada wadan u dhexeeya. Labadan dhinac ayaa sidoo kale soo dhaweeyey ka qayb qaadashada shirkadaha wadanka Turkiga inay ka qayb qaataan mashaariicda istiraatiijiga ah ee wadanka Indonesia, oo ay ka mid tahay in 3 milyan oo guri in wadanka Indonesia loo dhiso mashruuca oo xukuumaddu ay maalgelinayso. Sidoo kale in laga shaqeeyo sidii caasimad cusub loo dhisi lahaa oo la yidhaahdo Nusantara. Waxaa kaloo laga hadlayaa xagga shidaalka in la iska kaashado. Labadan dhinac ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan quwadda la cusboonaysiin karo oo ay ka mid tahay qoraxda iyo biyaha iyo wax la xiriira. Sidoo kale inay iska kaashadaan in barnaamijyada kale shidaalka in la iska kaashado oo la hormariyo tiknolojiyad casri ah oo nadiif ah oo bii'ada u fiican. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in xiriir xag aqooneed iyo xag dhaqan inuu labadan dal dhex maro iyo labada shacab, Indonesia iyo Turkiga, oo qeyb ka noqon doonta in labada dad iyo labada dowladoodba inay si fiican isu fahmaan, xiriirkana u noqdo mid muddo dheer iskaashigiisa u socdo. Indonesia ayaa sidoo kale sheegtay inay ku tala jirto in ay martigeliso hay-adda cirbixiyeenada ee wadanka Turkiga ee la yidhaahdo Teknofest iyo munaasabad loo qabanayo sanadku markuu yahay 2026-ka ama 2027-ka, oo lagu dardargelinayo ama lagu xayeysiinayo culunta sayniska, teknolojiyada iyo xagga handasada.
Waa gartay, Maxamed. Hadda waxaa taagan arrinta Falastiin. Maxay labada wadan ka yidhaahdeen arrimaha Gaza iyo guud ahaan Falastiin?
Bayaankooda wajirka ah ayaa lagu xaqiijiyey in labada dalba ay aada u taageerayaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, in ay abuurayaan, in ay rabaan in la abuuro xukuumad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ku salaysan mabda'a laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin oo lagu xaliyo sida qawaaniinta caalamku ay qabto. Labada hogaamiye ayaa si aada u cambaariyey dembiyada ay xukuumadda Israa'iil geysatay ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku nool, waxaana dalabaad ay dalbadeen labada dhinacba in dadka mas-uulka ka ah dembiyadaasi in lagula xisaabtamo dembiyada ay galeen sida uu qabo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu xoojiyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah lagu gaarsiiyo gargaar bini aadamnimo Marinka Gaza, xabad joojintana lasii wado. Waxayna ku gacan seereen isku day walba oo la rabo dadka Falastiiniyiinta ah in lagu barakiciyo lagana barakiciyo deegaankooda Marinka Gaza iyo dhulkooda hooyo.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, iyadoo arrimahan ay taagan yihiin, waxaan la soconaa in Erdogan uu sidoo kale booqday Malaysia ka hor intii uuna tegin Indonesia. Sidoo kale maanta waxaan ka warqabnaa inuu tegay Bakistan. Waxaan ognahay in saddexdani dal ay yihiin saddex dal oo awood leh marka la eego dalalka Muslimiinta. Ma lays oran karaa waxaa socda qorshayaal culus oo ka dhan ah tillaabooyinka Trump ee ka dhanka ah dadka Gaza iyo Falastiin si guud ahaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, waxaa la abaabulayaa shir ay ka qayb galaan wadamada Islaamka ah ama shirka iskaashiga Islaamka ayaa la isugu imaanayaa. Shirkaasna waxa uu go-aan rasmi ah ka qaadan doonaa mowqifka madaxweyne Trump iyo Israa'iil waxa ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana la filayaa, sida khabiirada arrimahan lafagura ay sheegayaan, inay noqon doonto arrimahan arrimo uunu Maraykanka yeeraysan doonin. Tan kale, Iiraan ayaa iyadana waxa ay bilowday dholotus military oo iyadana isha lagu hayaa waxa ay sameynayso. Waxaa kaloo iyadana socota in dalalka Jaamacadda Carabta ku jira in ay shir isugu imaanayaan ay abaabushay dowladda Masar 27-ka bishan, oo ay dhowr maalmood naga xigaan ilaa iyo wiig iyo bar naga xigaan. Waxaana muuqata in wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carabta ay isku dayayaan inay mowqif midaysan ay ka qaataan balaankan ama qorshahan uu soo jeediyey madaxweyne Trump ee uu ku adkeysanayo Ee uu rabo dadka Falastiiniyiinta ah inuu guryahoodii ka barakiciyo. Waxaana ayadana issoo taraysa in dhaqdhaqaaq military ay Masar waddo oo xuduudadeeda ay adkaysay, heegan gelisay waddanka Urdun iyo Masarna in iyagana wadaxaajood wadaan ay iskaga kaashanayaan arrimo badan oo la xiriirta waxa ay ka yeelayaan arrintan uu madaxweynaha Maraykanka ka dalbayo oo ah in Sinai ama waddanka Urdun loo wareejiyo qaxooti laga barakiciyo dalkooda. Dadaalka marka uu wado Turkiga waxaa ka mid ah in mowqif midaysan laga qaato sida bahalnimada ah ee loola tacaamulayo oo lagu xadgudbayo xuquuqdooda dadka Falastiiniyiinta. Caalamka oo dhan ayaa xanuun ku haysaa. Dowladda Maraykanka mowqifkan ay qaadatay waxaad moodaa caalamka Islaamka iyo saaxiibadii ay Carabta ku lahayd in ay kulligood ka niyad jabsan yihiin. Dadka qaarna waaba fogaanayaan, waxay leeyihiin madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sharaf dhac ku sameeyey mas-uuliyiintii Carabta ee saaxiibka la ahaa. Waxaana muuqata in arrimahani ay isfurfuri doonaan inta aan Ramadaanka la gaarin.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo bir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego, alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga.